Soomaalidii Maraykanka ku noolayd, gaar ahaan magaalada Minneapolis, iyo jabhaddii ICE, innaga jabhadaan u bixinay maadaama aysan ahayn ciidamo sharci ah, islamarkaana system iyo nidaam ku socda aysan ahayn, annaga siiba aniga jabhad ayaan u bixiyey. Way isku baaba'een saacadihii lasoo dhaafay, buudkay isla dulmareen. Soomaalidii waa diideen in xaafadahooda la galo, sidoo kalena loo dhaadhaco oo wiilashooda lasoo qabto. Arrintaas waa kasoo horjeesteen. Waxaan idiin soo gudbinaynaa muuqaallo caddaymo ah oo muujinayo sida Soomaalida ay isaga difaaceen weerarka ay kusoo qaadeen ICE. Sidoo kale kooxdan ICE waxay gacanta ku dhigeen wiil Soomaali ah oo si xun ay u bahdileen. Ogow, wiilka ay saas ula dhaqmayaan oo ay jiidayaan oo weliba dhulka ku jiidayaan waa muwaadin Amerikaana oo sharci haysto. Laakiin nimankan waa jabhad markaan ku leeyahay, habeensanin, sababtoo ah maba sharci iyo wax wadda ay ku socdaan midna ma jirto. Qofkay arkaan, weliba u arkaan inuu Soomaali yahay, si xun inay ula dhaqmaan baa ka go'an, iyagoo ka shadaal qaadanayo hadalkii Donald Trump. Waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey aan idiin soo ururiyey ee ku saabsan dhacdooyinka magaalada Minneapolis. Marka koowaad soo dhawow muuqaalkan laygare, waa habeen Jimco soo galayso, nabigeenna calayhi afdal salaatu wasalaam ku saliya. Waayahay, magaalada Minneapolis waxaa ka taagnayd saacadihii lasoo dhaafay buuq aad u fara badan, rabshado iska hor imaadyo u dhexeeyey dadka bulshada Soomaalida ah ee halkaasi degan iyo kooxda ICE, oo u muuqday in markaasi ay si toosa u beegsanayaan Soomaalida. Laakiin arrinta farxadda le waxay tahay in shacabka Soomaaliyeed gacmaha intay isqabsadeen iyagoo mid ah in ay diideen xaafadaha Soomaalida degan yihiin in lasoo galo oo kooxdan ay soo galaan. Weliba ayagii baa la ceersaday. Xataa muuqaalada waxay muujinayaan ilaa haddana soo gaaray kooxda ICE oo la ceersanayo. Soomaalida caadi maaha, igu soo orod maaha, sahal maaha hawshooda. Marka ICE bataatanba way u suurtageli weyday in ay gudaha u galaan. Laakiin waxaa jirtay dhacdo dhacday markaasi inta ay socdeen iska hor imaadyada u dhexeeyey bulshada Soomaalida ah ee halkaasi degan iyo ICE. Waxay qabteen wiil Soomaaliya oo lagu magacaabo Bashiir. Bashiir dabcan muwaadin Amerikaan ayuu ahaa, isagoo yar oo ilmo yar ayaa waddanka Maraykanka la geeyey, sharci buu haystaa. Meel baa laga soo bixiyey, waxaa lama wareysan, system ay ku baaraan ma haystaan iyo database ay ku ogaadaan ma haystaan qofkan. Waxay sameeyeen marka isagii bay soo qabteen, dhulkaysaa ugu jiideen sida ruux tuug ah oo kale dhulka ku jiideen. Ha jiidaan ma xumo, waxay isku dayeen xataa inay qoorta ka jibiyaan oo yacni si xun mataqaanaa dhaawacyo waaweyn ay gaarsiiyaan. Si xun bay ula dhaqmeen. Ninka ay saas yeelayaan marka ma oga inuu yahay muwaadin Amerikaana oo sharci haysto oo waddanka sharci ku joogo. Nimankaas saa markay sameynayaan maba kala garanayaan. Waa arrin khatarteeda leh. Haddiiba adiga sharciga lahaa xataa saas lagula dhaqmaayo, taas waxay ka dhigan tahay qofkii la qabtaba in lasoo jiidi doono. Dad badan oo sharci leh in lasoo jiidi doono ka dhigan tahay. Wiilku way kaxeen waayeen, aad buu isu adkeeyey, saacado badan bay is haysteen. Saacadahaas ay is haystaan ma ogaan karaan. Way ogaan waayeen in wiilkan uu sharci leeyahay oo waddanka uu sifo sharciga ku joogo iyo in kale, waa soo saari waaye. Waxaa dhacda markii dambe in wiilkii la sii daayo. Warbaahintuu la hadlay, warbaahinada waaweyn buu la hadlay, isagoo markaas warbaahinada waaweyn buu la hadlay isagoo markaas ka warramaya sida loola dhaqmay iyo waxa ku dhacay. Sidoo kale duqa magaalada Minneapolis arrintan waa ka hadlay, Jacob Frey, wuxuuna sheegay in aysan aqbalayn in muwaadin sharci haysto oo ku sugan Minneapolis in loola dhaqmo qaab noocaas, in loola dhaqmo inaysan aqbalayn. Iyagoo wada taagan oo wada jir ah.
Bashiir oo ah wiilkii la dhibaateeyey iyo Jacob Frey ay warbaahinta ka hor sheegeen dhibaatooyinkii Bashiir loo geystay iyo inaan la aqbalaynin dhacdo noocaas oo kale ah. Soomaalida marka waa dad cajiiba. Waxaa la sameeyey, way is aruursadeen. Xaafadihii ay soo geli lahaayeen, meelihii laga soo galayay taagan yihiinba. Waxaa la diidan yahay in nimankan ay soo galaan xaafadaha ICE. ICE booliis bay dhahaan, laakiin boolis maaha nimankan. Boolisku waa la yaqaanaa, nimankan boolis ma aha, waa niman si kale u shaqeeyaba. Laakiin isku duubnida shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed ee halkaasi degan waxay keentay in laga adkaado oo iyagii laftirkoodaba la xeersadaba oo dhulka barafka lagu dhex xeersado. Trump waxaa muuqato in nimankan isaga uu soo dirsaday, si cad usoo diray, sidoo kalena amarkiisa fulinaya oo ay ka shidaal qaadanayaan. Maxaa keenay in Soomaalida si gaara loo beegsado? Meeqo ummada ku nool oo qaxooti ah, meeqo ummadoo sharci darraa jirto waddanka joogto? Soomaalida xaafadaha ay ku badan yihiin ayay usoo daadanayaan. Marka waa qorshe loo degay Soomaalida in lagu weeraro la rabo oo guryahooda loogu soo daato. Qofka marka ku dhashay Maraykanka ama ku weynaado isagoo yar la geeyey, isagoo sharci haysta laiska soo qabanayo, kii aan sharci haysan maxaa u malayn kartaa markaas? Nimankan waxaa lagu sifeeyey qaabka ay u dhaqmayaan in ay yihiin sida qaab burcad oo kale ah oo wax afduubanayso, sababtoo ah afduub waxba kagama duwana in inta qof lasoo qabto, gaari laisaga rito, meel loo wada iyo cid wadata uusan garanaynin, kadibna la yidhaahdo waddankii waa lagaa tarxiila, iska baxa. Yacni waa nooc afduubka ka mid ah oo meel loo raaco habeyrate aan lahayn. Balse arrinta yaab kale waxay tahay in Trump mar kasta uu caadaystay inuu Soomaalida wax ka sheego. Marka uu Soomaalidu wax ka sheegana, maxaa soo kordhayo? Dhibaatooyinka Soomaalida loo geysanayo. Sababtoo ah madaxweynaha hadduu noqdo qof cunsuri ah, dabcan shacabka maxaa ka sugaysaa? Kuwii kale iyagana qarsan jiray barnaamijkaas maxaa ka sugaysaa? Waxba kama sugaysa. Soomaalida inkastoo Trump ay maad ka dhigteen laftirkoodaba, mar kastoo hadlaba maad bay ka dhigteen, laakiin hadda xalka sida waa ka duwan yahay. Kooxdii ICE mar kastaba waxay duulaan ku yihiin xaafadaha bulshada Soomaalida ay ku badan yihiin, laakiin Soomaalidana way ku baraarugeen barnaamijkaas, wayna ka dhiidhiyeen, way diideen in dad lagala hoos baxo. Iyagii baa safka ugu jiro. Runtii Soomaalida Minneapolis ku nool waxay wajahayaan xaalad aad u adag. Way jiraan dad aan sharci lahayn, dad sharci leh, waa isugu dhex jiraan. Kuwii sharciga lahaa, hadda adiga muuqaalkan daawanayo, haddaan kuu sharaxo, dadka bannaanka taagan ee wax difaacaya ma aha dad sharci la'aana, ma aha dad dhahaya annaga sharci ma haysano, intaan iskaalmaysanna isdifaacaynaa ma aha. Dadka meeshaan taagan waa dadkii sharciga lahaa. Waxay difaacayaan in aan lagala hoos bixin halhalka qof ee sharci la'aanta ah ee weli sharciga sugay. Waxayna markaasi diideen in walaalahood kale ee meeshaas dhibka iyo silaca iyo rafaadka sariirta qaarkood darbiye ka booday, dadka dhibkaas ku tegay inaan si fudud diyaarad loo soo saarin. Waxay ka shaqaynayaan in dadkaas ay difaacaan sharafkooda iyo karaamadooda, dhulka aan lagu jiidin, islamarkaana si nabadgelya halkaas oo markii horeba ay aadeen u safreen ay ugu noolaan lahaayeen. Sidaas ayaana markaasi ah sida ugu wanaagsan. Wixii warar ay kusoo kordho xaaladda Minneapolis, wararkeena xiga ayaad ku daawan doontaan, saaxiibayaal.